Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabu siyaam, soomka ayuu u kitaab yahay. Insha allahu tacaala cashirka waa kooban yahay, 10 daqiiqa meelaha, 5 daqiiqana laba saddex ruux ayaa su'aalo loo ogolaanayaa, 15kaasina waa ku kala tegey si qur'aanka loo akhristo. Kitaabu siyaami, soomka ayuu u kitaab yahay. Yajibu sawmu ramadaana biikmaali shacbaana 30 aw ru'yati alhilaali. Wuxuu kaga hadlayaa musanifka Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisii Minhaaju Taalibiin, kitaabu siyaam wuxuu kaga hadlayaa soomka goormuu waajibaa, yuu ku waajibaa, shuruuda uu ku waajibaya maxay tahay oo laba qeyb ah, shuruud ulwujuub iyo shuruud uladaa. Maxaa buriyaa soomka? Qofka kas hadduu u afuro ama kama hadduu u afuro maxaa ka imaanaya, ka ratibmaya? Arrimo noocaasuu doonayaa inuu ka hadlo, si weliba fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Calaa madhabi alimaam ashaaficiyi ayuuna kaga hadlayaa oo madhabkeenni ah. Marka meelaha waxoogaa looga xoog badan yahy waa ishaari doonnaa. Soomka inuu waajibaa bisha Ramadaan inay waajibtaa laba arrimood ayaa sababa. Mid un mid waxa weeye bishii ka horraysay Shacbaan 30 beri inay ku dhammaato, oo mar hadday Shacbaan 30 u dhammaysto, dee bil islaam oo 31 ma jirto. Maalinka ku xigaa waa Ramadaan, in la soomaana waajib weeye cidda uu ku waajibay. Sabab labaad oo soomka waajibiyaa wuxuu yahay bishii in la arko 29 iyadoo Shacbaan ay dhammaystirmatay, habeenkii Shacbaan 30 ay noqon lahayd ayaa bishii la arkay, khalaas soomkii waa waajibayaa. Haddaba bisha yaa arkaya isagaa sheegi doona. Yejibu waxaa waajibi sawmu ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda ayaa waajibi biikmaali shacbaana, Shacbaan dhammaystiriddeeda 30, 30 ay dhammaystirtay, aw ru'yati alhilaali, ama bisha in la arko. Wa hubuutu ru'yatihi, bisha aragtideeda inuu sugnaadaana bicadlin, qof caadila ayay ku ahaani. Wa fii qowlin cadlaani, yacnii bisha aragtideeda waxay ku sugnaani hal qofoo caadile hadduu sheego oo bishii anaa arkay uu yidhaahdo. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, hal kuma filla, laba u yaraan weeye ee hal kuma filla. Arrinkaasina khilaafka meesha uu ka imaanayaa aragtida bisha oo laga warramaa ma shahaado iyo markhaati kacbaa mise waa riwaayad iyo werin. Riwaayad haddii ay tahay hal qof waa laga aqbali, haweenkaa laga aqbali, muxuu kwa addoommadaa laga aqbali. Haddii laakiin shahaado la yidhaahdo, shahaado arrinteedu waa adag tahay, laba nin ayaa u yar, haween iyo addoommo iyana iyo carruurna laga aqbali maayo. Arrinkaasu soo wadaa. Wa shardulwaaxidi, hal qof hadduu arko bisha shardigiisa waxa weeye sifatulcuduuli, caadilnimo waa inuu ku sifaysan yahay fil asaxi. Sidaas saxiixa ah hal qof hadduu bishii anaa arkay yidhaahdo waa inuu caadil yahay qofkaasi. Laa cabdin wala mra'atin, waa inuusan haweenna ahayn addoonna ahayn, oo addoon la leeyahay iyo haween dee aragtidooda lama yeelayo. Waan aragnay hadday yidhaahdaan, waa haddii la yidhaahdo aragtida bisha oo laga warramo waa shahaado. Haddii la yidhaahdo shahaado ma ahe waa riwaaya haddii la yidhaahdaana waa laga aqbalayaa addoonka iyo haweenka. Waidaa sumnaa, haddii aan ku soonno bicadlin walam nara alhilaala bacda 30 aftarna. Bishii waa habeenkay 30 Shacbaan ahayd ayuu nin noo sheegayoo wuxuu yidhi bishii anaa arkay, sidii baan ku soonnay. Sidii haddii aan ku soonnay 30 beri markaan joogno oon bishii la arag ka warran, waa afuraynaa ilaa soddonkeenna waa dhammaystiran. La dhihi maayo ninkii amuu been noo sheegay iyo waxaasi, 30kii mar haddaan soonnay khalaas waaye. Waidaa sumnaa, marka aan soonno bicadlin, biriwaayati cadlin ama bishahaadati cadlin, marka aan ku soonno nin caadile markhaati kici, walam nara alhilaala, bishiina aanan arag, bacda 30, 30 kadib aanan bishii arag, afdarnaa, waa afuraynaa fil asaxi, sida saxiixa waa afurayn. Wain kaanat isamaa'u, samadu haba ahaato musxiyatan mid feedan, xataa samadu yaayan daruuro iyo waxba lahaanin, iyadoo feedan haddii bishii la waayo la dhihi maayo ninkii been buu noo sheegay maalinkanaan ku darsanaynaa, la dhihi maayo, waa la afuraya. Waidaa ru'ya bibeladin lazima xukmuhu albalad alqariiba duuna albaciidi fi lasax. Meeshani wuxuu rabaa inuu ka hadlo mas'ale khilaafi ah, isla markaa madhabka Shaaficiga sida uu yahay.
Ikhtilaafu lmataalic wax la yidhaahdo, yacnii dadka ayaan qoraxda mar u soo wada bixin, dadkaasi hal mar ma wada soomayaan, se qolo walba markeedaa la eegayaa? Madhabka Shaaficiga waxaa weeye madaahib badanna ay qabaan ikhtilaafu lmataalic inuu yahay muctabar iyo wax la tixgelinayo, oo hadday mataalicda iskhilaafsan tahay qoladii aragto dee qoladii kale wakhti aan ahayn kuma soomayaane wakhtigoodaysu taasuu soo wadaa. Waidaa ru'ya haddii laga arko bibeledin dhul ayaa laga arkay. Beled horta waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga beled magaalaan u naqaana, laakiin beled carabiga waxaa la yidhaahdaa dhulka. Dhulka oo idil ayaa beled ah, magaalo ha noqdo ama baadiye ha noqdo. Fasuqnaahu ilaa beledin mayitin markuu Rabbi leeyahay, dhul abaare ayaan roobka ku daysiinaa loo jeedaa. Waidaa ru'ya haddii laga arko bibeledin dhul haddii laga arko, lazima waxaa ku waajibi xukmuhu, xukumkiisii wuxuu ku waajibi albalad alqariiba, dhulka u dhow ayuu ku waajibi, duuna albaciidi, dhulka ka fog kuma waajibayo fil asaxi, asax haddaan qabanno. Waa yahay baciid iyo maxaa lagu kala fiirinayaa? Laba qolaa ku jirta. Walbaciidu fogaanshuhu waxaa weeye masaafatu lqasri, masaafadii ama safartii salaadda lagu gaabinayey. Salaadda intee lagu gaabiyaa? 100 kilomitr camal. 100 kilomitr wixii isu jiraa dee iskuma soomayaaba, saasuu ku wadaa. Qoolka waa daciif. Waa yahay. Wa qiila waxaa la yidhi biikhtilaafi almataalici, maya soo bixidda iskhilaafkeeda ayaa fogaanshaha loo jeedaa, oo dadka ay qoraxda hal mar u soo wada baxdaana dee mataalicdooda mid aho mid hadduu arko inta kale way ku waajibi. Dadka ayaan hal mar u soo wada bixinna, sida annaga iyo reer Yurub oo kale, dee ma islama soomayaan. Annaga iyo Sacuudiga ka warran, annaga iyo Sacuudiga isku matlac baan nahay. Saacadda haddeer ay noo tahay Sacuudiga iyo Makana uu yahay, intaa in la dhan isma khilaafsanin. Waxaana yeelayaa mataalicda iskhilaaftaa inta badan waxay ka timaadaa qoraxda dhanka ay ka soo baxdo iyo dhanka ay u dhacdo. Amaa dhankan dhexda ah dadka in badan waa iswaafaqsan yihiin. Sacuudiga dee dhexduu ku toosan yahay, sidaa darteeda isku matlac baan nahay ayagu. Wa qiila biikhtilaafi almataalici. Qultu waxaan leeyahay Imaamu Nawawi haddii aan ahnay, haadaa warkan dambe oo ikhtilaafu lmataalica ayaa asaxu saxiixnimo badan, wallahu aclam. Waidaa lam nuujib haddaanan waajibinin cala albaladi alaakhir fasaara ilayhi min baladi ru'yati falasaxu annahu yuwaafiquhum fi sawmi aakhiran. Waman saafara min albaladi alaakhir ila baladi aru'ya cayada macahum waqadaa yowman. Waman asbaxa. Saddex mas'alo isu eg buu rabaa halka inuu sheego. Masalada hore waxaa weeye Nairobi aad joogtay, bishii halkanaa laga arkay, bishii Ramadaana kow ma caawa noo ah waa aragnay. Bishii Ramadaan oo la arkay oo haddeer maanta oo 8 ama 7 ah oo kale la marayo yaa safartay. Dhul waxaa tagtay naga fog, Maraykanka hor kalaa tagtay, isla markaana matalac ahaan nooga khilaafsan. Annagu soomku Sabti baan bilownay, soo maaha? Maraykanoo Axad bilaabaad u tagtay. Waa yahay, maxaad samayni? Ma ayagaad la wadi soonkii oo muxuu ahaa ayagaa soddonkii la dhammayni, mise annagu markaan ciidno Nairobi laga ciidaad ciidi? Maya, qoladaad u tagtay ayaad la xugum tahay, qoladaasaad la soomi. Ka warran qoladii dambaysay, Maraykanaad joogtay oo Axad bilaabay soonka, Maraykanaad ka soo safartay, Nairobi aad timid oo Sabti laga soo bilaabay. Reer Nairobi 29 ay ku afureen oo bishii baa la arkay 29, adiguna 28 ay kuu tahay ilaa Maraykanaad la soontay. Maxaad samayni? Qoladan reer Nairobiyeeda la ciidi, maalin qadana waa lagugu leeyahay, maalinaad soo qadayni. Waa yahay, adigoo halkan, masalada saddexaad waxaa weeye, adigoo halkan muxuu ahaa nala bilaabay soonkii oo maalinka Sabtiga soomay, yaa bishii 29 ay noogu dhammaatay, waa la arkay, waad ciidday adoo afura, waad ciidday maalinkii. Diyaaradaad meesha ka raacday oo Ingiriiskoo laga soomayaa tagtay, waadna soo ciidday. Ogow, waad afuran tahay horta, ma soonid, waad soo ciidday, laakiin dadka hortii waxa ku cunin baa lagu leeyahay. Afkaada hayso niyahow, haddaad dadka la hor timaadana xabsigaa lagu dhigayaa. Waa ka arrimo noocaasu ka hadlaya. Waa saddex masalo isu eg. Waidaa lam nuujib haddaanan ku waajibinin cala albaladi alaakhar, magaalo dhulkii kale haddaanan ku annagaa aragnay, dee reer Maraykan kuma aanan waajibinin oo ikhtilaafulmataalic ayaan tixgelinnay, kuma aanan waajibinin. Fa saara ninkii wuu safray oo wuu socday, ilayhi dhulkii fogaa ayuu u socday, min beledi ru'yati, dhulkii laga arkay ayuuna ka safray oo Nairobi uu ka safray.
Fal asaxu waxaa weeye annahu ninkaasi yuwaafiquhum, qoladaa uu tagu waafaqi, fi sawmi, soomka, aakhiran, marka u dambe uu soomayo qoladaasuu waafaqaya. Oo qoladaas 29 markay u tahay ayagu ay sooman yihiin, asaga 30 buuxay u tahay garo wuu la soomayaa. Annagii uu nala soomay oo soonka nala bilaabay ee Nairobina waa afurnay, ogo waa ciidaysanay. Warkaa war u yaalla maaha annaga, kuwaasuu waafaqaya. Waa la fahmaan malaynaya. Masaladii labaad, waman saafara, qofka safro, min albaladi alaakhari, magaaladii kaleu ka safray, magaaladii aragtida ku dambaysay, Maraykan uu ka soo safray, ilaa beledi ru'yati, magaaladii laga arkay markii hore ayuuna u soo safray, cayada wuu la ciidi, macahum, qoladaasuu la ciidi, wa qadaa yowman, maalina wuu soo qadayni, ila 28 bay isaga u tahaye. Waman asbaxa, qofka waa bariisto, mucayidan xaaluu yahay mid soo ciidaystay, masaladii saddexaad weeye, isagoo ciidaysto waaga u baryey, fa saarat safiinatuhu, markabkiisi baa la socday, ee waagaa markabaa la yaqa, diyaarad lama aqoonin moogtahay. Fa saarat safiinatuhu, markabkiisi baa wuxuu oola socday, ilaa baldatin baciidatin, dhul fog ayuu oola socday, ahluhaa, dadkeedu, siyaaman, ay sooman yihiin, asna wuu soo ciiday. Falasaxu waxa weeye annahu asaga yumsiku, wuu afhaysani, baqiyata alyowmi, maalinka inta ka dhiman waxba ma cunaya, wuu afhaysani oo dadkaasuu waafaqaya. Fii arkaani sawmi, wallahu aclam. Waa yahay, laba su'aal, saddex su'aal hadday jiraan. Haye hadeer.
اختلاف المطالعة ووقت الصلاة
Maطlac maxaa waa macnaheeda? Soo bixid waaye, soo bixid waaye, qoraxda soo baxeeda la eega iyo dayaxa soo bixitaankiisa.
Salaada bay kala duwan.
Salaadda dhib ma leh, qoraxda soo bixitaankeeda waayo. Nairobi baa salaadda kala duwan soo maaha, salaad kala duwanshadan lagama leh, qoraxda soo bixiddeeda iyo dhiciddeeda. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.